Xisbiga mucaaridka ee Waddan ayaa habeennimadii xalay ahayd madal ballaadhan oo boqoran uu ku soo dhoweynayey taliyihii ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer ugu qabtay hotel Ramada magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay taliyihii hore ciidamada debdemiska ee gobolka Togdheer goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ugu horreeyay gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo, kuwaasi oo sarkaalka ku soo dhoweeyey xisbiga Rajada Mustaqbalka ee xisbiga Wadani.
Iyo karaamada mudan lagu soo dhoweynayo halyeyga qaran ee ku soo biiray xusbiga isbeddeldoonka, xusbiga talada qaban doona ee Waddani, xusbiga cadaaladda, xusbiga horumarka, xusbiga sinaanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo Mister Maxamed Maxamuud Ibraahim Iimaan. Waa nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, fahmay halka ay ku jirto guusha maanta dadku iyo dalka iyo badbaadada. Sidaanu annaguba u fahnay ayuu noola fahmay. Kulmiya wuxuu maraya halkii udubta. Bilihii ugu dambeeyey dowladdii udub wasiiradu waxay isu xasili jireen si aad u fara badan. Imanka xildhibaan Nacnac ayaa iscasilay oo Kulmiye iskaga baxay, Maxamed baa iscasilay. Annaguna berigii hore waa nagii nimi, anigu diyaaraddii baaban kaga raystay, waanigi kaga maamaalay. Marka raggu wuu istabahayaa ilaa bisha 10aad bartankeeda ama 20-ka bisha 10aad marka la gaadho cidi joogi mayso. Rag badan baanu isognaayo, waa laynoo imanayaa. Boosaskuun baynu hore uga durkaynaa insha Allahu. Qoladeenna Waddani sii joogtay, sidii anigaba la igaga durkay, boosas badan baynu u banaynaynaa halyeeyada guusha dhalin doona.
Horeyn xafladdeena waxay daaran tahay inaynu maanta ku soo dhoweyno xisbiga heer qaran ee ummadda wada leedahay ee Waddani, xubinta muhiimka ah ee nagu qaaliga ah ee inagu soo biiray, kaasoo ah Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Iimaan. Maxamed, kusoo dhawaad xisbigaagii.
Waxaa maanta aad caddayseen in ay Waddani guulaysatay baad caawa caddayseen. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xusbiga Waddani, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, wuuna daawanayaa kolley caawayo habeen damba mid ay noqotaba.
Mustaqbalkiisii iyo aayihiisii ka fekeray oo is yidhi, waad aragtaa, waa gabal dhacaye, intaanu gabalku kugu dhicin Kulmiye, intaanu kugu dumiyu ka carar.
Geesta kale, xubno ku hadlaya afka ururada goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey taliyaha.
Si kaliya laaba u soo dhawaynayaa Maxamed Maxamuud Ibraahim Faarax Maxamed Iimaan. Waxaan leeyahay kolley waa laga qurux badan yahay guri lagu wada nool yaho, qaybna Kulmiye tahay, qaybna Wadani tahay. Abtigay aad baan u soo dhawaynayaa, in badan buu lahaa Kulmiye kaale, anna aan ku lahaa abti anoo wadaniya iyo aragoo adoo wadaniya isoo dhinac istaag. Marka waa guulii soo hoyatay maanta haddii uu abtiga iyo dhinac taagan yahay, gurigayagiina wada wadani yahay.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday madashaasi mas-uulkan ka soo digaratay xukuumadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan ku dhowahay xisbiga Waddani, quluubtiinna iyo qalbigiinnana waanahay. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Iyagoo ay jireen musuq, cadaalad darro, qabyaalad, kala qoqob, intuba iyagoo jireen oonu haddana islahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Sidaan sheegay, waxaa ku soo kordhay in la yidhaahdo u ololeeya xisbiga Kulmiya guuldaraystay. Waxaan go'aansaday aan isiri dhallinyarada ugu hiili inaan gebi ahaanba iskaga tago xilkii ahaa ololeynta xisbiga Kulmiye aan ahayn u shaqaynta qaranka Somaliland. Waxaan isleeyahay ama aan ogahayba, waxaa jirta dhallinyaro badan oo igu dayatay oo soo socota oo aan xisbiga Waddani ugu bushaaraynayo ee ku bushaaraysta Waddanow. Waxaa soo socda intaasoo dhallinyaro ah oo ka dhiidhiday waxaan ka dhiidhiyey. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin.
Intii gunaanadkiin waxaa shalay sharif lagu guddoonsiyey taliyihii hore ciidanka debdemiska ee gobolkani Togdheer intii lagu guda jiray toddobaadkan iska casilay xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku biiray xisbiga Wadani. Axmed Jaamac Xajaadan, Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.